بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وقال رجل، Ninaa wuxuu yidhi ninkaasoo mu'minun ee mu'min oo Ilaahay rusushiisa rumeeyey, ninkaasoo min aali fircawna, Fircoon ahladiisii ka mid ahaa, ninkaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya. Waxyaalaha nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ugu hiiliyey waxaa ka mid ahaa Fircoon dadkii qaraabadiisii ugu dhodhowaa ayaa waxaa ku bilowday inay soo raacaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Ninkan waxaa la yidhaha wuxuu ahaa in adeer, wuxuu ahaa Fircawn, Fircoon in adeerkiisuu ahaa. Marka gurigiisana wuu kula noolaa, weliba dadka uu ka tala qaato oo uu soo dhowaysto Fircoon ayuu ninkani ka mid ahaa. Wuxuu ku qancay mucjisooyinkii waaweynaa ee uu la yimid Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay iyo rusushiisii uu rumeeyey, markaasuu hadlay. Wa qaala rajulun, ninaa wuxuu yidhi ninkaasoo mu'minun mu'min ah, ninkaasoo min aali fircawna, Fircoon ahaladiisii ka mid ahaa, ninkaasoo yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya. Maxaa yeelay Fircoon uu ku dhex jiraa ciidamadiisii, shacabkii Fircoon uu xukumayuu ku dhex jiraa. Dhibaatadan maadaama loo hanjabayaba Nebiyullaahi Muuse, isaguna wuu cabsado, iimaankiisa uu iska qarsaday. Laakiin maalintan uu hadlay, markii hanjabaadda Nebiyullaahi Muuse loo hanjabuu hadlay. Wuxuu yidhi ninkii: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan rajulan nin, an yaquula liajli an yaquula, ninkaasi inuu leeyahay dartiis maad u dilaysaan, Rabbii, aniga Rabbigay Allaahu Ilaahayow, ma intaasaad ku dilaysaan? Qofuu wax u dhibay ma jirto, qofuu dhibaato gaarsiiyey ma jirto. Inuu Ilaahay idinkugu yeedhay oo ummadda Ilaahay rumayntiisa uu ugu yeedhaayo, taas miyaad ku dilaysaanoo dembi noqotay? Waqad xaal miyaad dilaysaan jaa'akum uu idinla yimid ninkaasi bilbayinaati, mucjisooyin cadcad uu idinla yimid, min rabbikum, xagga rabbigiinna uu idinkaga yimid, mucjisooyin cadcad oo lagu hanuuni karo oo lagu qanci karo ayuuna tusay. Wa in yaku, wuxuu yidhi ninkaasi hadduu yahay kaadiban, beenaale hadduu yahay, Nabiyullaahi Muuse ula jeeda calayhi salaatu wasalaam, ninkaas Ilaahay idinkugu yeeraya hadduu beenaale yahay, fa calayhi, ninkaa dushiisa, kadibuhu, beentiisu isaga uun dushiisa ay ahaatay, isagay dhibi. Hadduu beenaale yahay, been uu ku sheegayo dacwadan iyo risaaladan iyo nabinimadan uu sheegayo. Wa in yaku, hadduu yahay ninku saadiqan, mid run sheegayana oo diintan uu xambaarsan yahay iyo mucjisooyinkan uu ka run sheegayo hadduu yahana, yusibkum, waxaa idinku dhacaya oo idin asiibaya bacdu aladii, kii qayb ka mid ah ayaa idin asiibaya oo idinku dhacaya, yacidukum, uu idinkugu hanjabayey, waxyaaluhuu idinkugu hanjabay oo cadaabka Ilaahay qayb ka mid ah ayaa idinku dhacaya hadduu run sheegayo. Marka ninkan yacnii isagu kuma shakisna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisa ka run sheegayo, inuu rasuul xaqa uu yahay, isagu mar walbaba kuma shakisna, wax shakigu kuma jiraan ninkan. Laakiin wuxuu rabaa inuu isqariyo xooga. Markaasu wuxuu u hadlay qofaan wax hubin oo kale, nidaamku u hadlo, usluubka uu u hadlo qofaan wax hubin oo kale u hadlo, iyagii iska qarina. Maxaa yeele horaa Ilaahay wuxuu u sheegay subxaanahu wa tacaala yaktumu iimaanahu, iimaankiisuu qarsana. Markaasuu usluubkan u hadlo, wuxuu yidhi hadduu run sheegayana waxyaalahu idinkugu hanjabay oo cadaabka Ilaahay uu idinku dhacaya, hadduu been sheegayana beentiisu asagay dhibi doontaa. Wa in yaku, hadduu yahay kaadiban, beenaale hadduu yahay, fa calayhi, ninka dushiisa ayaa kadibuhu, beentiisu ay ahaato, isagay dhibi doontaa. Wa in yaku, hadduu yahay saadiqan, mid run sheegayo oo risaaladiisa iyo nebinimadiisa ka run sheegayana, yusibkum, waxaa idin asiibaya oo idinku dhacaya bacdu aladii, kii qaarkiis, bacdu aladii, kii qaarkiis, yacidukum, uu idinkugu hanjabaayo. Yacni wuxuu la jeedaa hadduusan kulligiis idinku wada dhicin Wuxuu idiin sheegayoo hanjabaadda iyo cadaabka iyo cadhada Ilaahay dhammaan haddaysan idinku dhicin, ugu yaraan waxbaa idinku dhacayo. Markay ugu yaraato qayb ka mid ah ayaa idinku dhacay. Ina Allaaha Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo man ruux ma hanuuniyo, ruuxaasoo huwa isagu musrifun xadgudbay fii kufrihi, gaalnimadiisa ruux ku madax ku xadgudbay Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, jidka toosanna ma tuso, maxaa yeele isagiiyaan doonaynin inuu hanuuno. Musrifkaasoo haddana kadaabun ee been badane ah, waa sida Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun waxa ay ku sugan yihiin oo kale wey. Weli wuxuu wadaa khudbadiisii iyo hadalkiisii muuminkii iimaankiisa qarsanayay. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, lakum idinka waxaa idiin sugnaaday almulku boqortooyo, alyowma maantay boqortooyaad ku faanaysaan, dhulkan Masar adinkaa xukumo u taliya, daahiriina xaal aad tihiin kuwa haalib noqday oo raayey fil ardi ardadan dhexdeedana ku raayay oo awood yacni ku muquuniyey dadkii. Maanta waa maalin adduunyo, awoodaad sheeganaysaan, ardadan adinkaa xukuma, laakiin maantay isbeddelaa iman doono, qiyaamaa iman doono, waa la dhiman doonaahe. Faman qofkeebaa yansurunaa nooga hiilinaya min ba'si illaah, Ilaahay baaskiisa ayaa nooga hiilinaya, in jaa'anaa baaska Ilaahay hadduu noo yimaado. Waxaan waa laga tegi dhaldhalaalkan adduunyada, waa laga tegi, maalin la xisaabtami doonaa iman doonta, maalinta ayaa naga difaacaya cadaabka Ilaahay iyo baaska Ilaahay. Hadalkaas cajaa'ibta leh ayuu ku wacyigeliyey muuminkii. Fircoon marka hadalkii waa dhegaystay, waa u jawaabay Fircoon. Wuxuu yidhi: qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi, maa uriikum anigu idin tusi maayo ilaa maa ra'yigii maahane, ra'yigaasoo araa anigu aan ra'yiyeynayo. Anigu ra'yiga sida aan idiin sheegayo uun baan ku soconaynaa, sidaan idiin sheegayaana arrintu ay ku socan, taladaydana qaata. Wamaa ahdiikum aniguna idin hanuunin maayo ilaa sabiila arashaadi, toosnaashada jidkeeda maahane, jidka hanuunka, jidka hanuunkoo toosan, jidkaas uun baan idiin wadaa aniga iga dambeeya. Wa saara Fircawnu mudakiran, isagayaa waacid noqdo wax wacdinaya Fircawnkii. Saasuu Fircawn marka hadalkii muuminkii uga jawaabay. Muuminkii hadalkii ku soo laabtay haddana Fircawn maadaama hadalkaa uu ku hadlay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi qoomkaygiiow, innii anigu akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga cabsan mithla yowmi alaxsaabi, axsaabtii isi soo bahaysatay oo filkufri gaalnimada isku bahaysatay maalintii ku dhacday maalin lamida, maalintii gaaladii kufriga isku bahaysatay cadaabkii ku dhacay cadaab la mida ayaan idinkaga baqi. Wuxuu tusaalooyin u soo qaatay gaalo horoo la halaagay ayuu tusaale u soo qaatay muuminkii. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmi Nuux dhaqankoodii oo kale ayaan idinkaga baqi wixii ka dhashay. Qowmi Nuux siday u dhaqmi jireen, beenintii nabigii loo soo diray ay beeniyeen, wixii ka dhashay, nataa'ijkii ka dhashay, cadaabkii ka dhashaan idinkaga baqi. Wa Caadin, heer Caad dhaqankoodii oo kale ayaan idinkaga baqi. Wa Hamuuda, heer Hamuud dhaqankoodii oo kaleaan idinkaga baqi. Waaladiina kuwii dhaqankoodoo kaleaan idinkaga baqi min bacdihim, aqwaamtaas faraha badan ka dambeeyey, gaaladaas waxyaalihii ku dhacay oo kale oo cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinku dhaco ayaan idinkaga baqi yidhi. Wamallaahu ilaahayna ma aha yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcibaadi, addoommada Ilaahay dulmi lama doono, oo qofku wax uusan kasban oo uusan shaqaysan Ilaahay kuma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu idiin qaban waxa aad samaynaysaan uun. Weli hadalkiisii wataa, wuu ka danqaday xaalaha dhibaatada badan ay ku jiraan, gaalnimada ay ku fogaadeen ayuu ka danqaday muuminkii oo wuxuu yidhi: wayaa qowmi qoomkaygiiyow, innii anigu akhaafu calaykum dushiinna waxaan uga cabsan yowma atanaadi, maalinta isu yeedhidda, maalinta laysu naadinaayo oo qof walba uu laleeyahay dadkii ahluljannaha loo naadinaayo jannada gala loogu naadinaayo, kuwii ahlu naarka ahaa loogu naadinaayo naarta inay galaan. Waxaa kaloo tanaadiga ka mid ah xasaraadka iyo nadaamaadka iyo shallaytada oo loo naadinaayo. Yaa xasrataa calaa maa farradtu fii janbi illaah wa in kuntu la min assaakhiriin. Qofku wuxuu u yeeranaa xasradii, Shallaytoy ii imaaday, ii kaalay ayuu leeyahay. Waxaa kaloo tanaadiga ka mid ah ahluljannihii inay ahlunaarkii u naadinayaan. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa. Ahlunaarka iyaguna way naadinayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum allah. Asxaabu alacraafaa naadinaya. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum. Marka tanaadigu waa badan yahay, qolaba waa qayli uun, qayladaa maalintaa badanaysa. Yowma maalin ayaan idinkaga baqi, yowmadaa horaan ka bedelin, innii akhaafu calaykum yowma atanaad ayaan idinkaga baqi, yowma maalinaan idinkaga baqi, tuwalluuna aad sii jeesan doontaan can mowqifi alxisaab, meesha laysku xisaabinayo aad ka sii jeesan doontaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa sii jeesto ilaa jahannama, dhinaca jahannamo u sii jeestay. Markii meesha xisaabta laydinku xisaabiyo dhinaca jahannama laydin kaxayn doonaa. Maalintaas ayaan xasuusan waxaa idinku dhici doona, maalintaasaan idinkaga baqi. Maalintaasna maa lakum idinka idinma sugnaanin min Allaahi min cadaabiillaah, cadaabka Ilaahay xaggiisa, min caasimin mid ilaaliya oo idinka difaaca. Maalintaasna qabweynidiinnan iyo awooddan hadda aad sheeganaysaan iyo mulkigiinna iyo saldanada aad sheeganaysaanna maalintaas idinma difaaci doonto. Waman yudlil illaahu, laakiin wuxuu yidhi qofkii Ilaahay lumiyo, famaa lahu ruuxaas uma sugnaanin min haadin ruux hanuunin kara. Laakiin qofkii baadi lala doono, khudbadan aan jeedinayo iyo wacdigan iyo waanadani waxba kama taraysuu yidhi muuminkii iimaankiisa qarsanayay. Walaqad xaqiiqe jaa'akum waxaa idiin yimid Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusufaa idiin yimid calayhi salaatu wasalaam, min qablu ay min qabli Muusa, Nebi Muuse ka hor. Wuxuu la hadli guud ahaan heer Masar marka, maxaa yeelay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Masar uu isaguna rasuulka ahaan jiray, Masar uu diinta ka faafin jiray. Marka wuxuu leeyahay Masar hadda haddaad beenisaan Nebiyullaahi Muuse, waxaa idinkaga horreeyey Nebiyullaahi Yuusuf oo hore aad u beeniseen. Walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid Yuusufu, Nebiyullaahi Yuusufaa idiin yimid calayhi salaatu wasalaam, min qablu ay min qabli Muusa, Nebi Muuse ka hor ayaa Nebi Yuusuf idiin yimid, bilbayinaati mucjisooyin cadcad ayuu isaguna idinla yimid. Famaa ziltum kama aadnan zuulin heer Masar haddaad tihiin fii shakin shaki dhexdiisa inaad ku sugan tihiin, mimaa shay xaggiisana aad ka shakiseen, shaygaasoo jaa'akum Nebi Yuusuf idinka uu idinla yimid, bihi shaygaa uu idinla yimid, wixii diinahoo mucjisooyinkii uu idinla yimid waad ka shakiseen. Marka habdhaqanaadba u leedihiin inaad ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay aad ka hor timaadaan. Nebi Yuusufna saasaad uga hor timaadeen. Xataa idaa wakhtigii halaka uu halaagsamay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markuu dhintay Nebi Yuusuf oo Ilaahay uu oofsaday, qultum waxaad tidhaaheen heer Masar haddaad tihiin, lan yabcatha allaahu Ilaahay ma soo saarayo min bacdihi Nebi Yuusuf gadaashiis rasuulan, rasuul Ilaahay soo saari maayo, rasuul dambe naloo soo diri maayo. Hadalkaas foosha xunna waad ku hadasheen. Meeshii la rabay yacnii inaad ku faraxdaan ambiyada iyo rususha Ilaahay bictadooda iyo soo diriddooda inaad ku faraxdaan la doonayey, bictada Ilaahay rususha Ilaahay uu soo diri doono ayaadba inkirteen oo ka dambayn doona Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kadaalika sidaas ayaa yudilu llaahu Ilaahay u lumiyaa man ruux, ruuxaasoo huwa isaguba musrifun xadgudbay fii kufrihi, gaalnimadiisa ku xadgudbay, ruuxaasoo murtaabun ee shakilow ah filxaqi, xaqana mar walba ku shakiya. Qofku hadduu shakilow yahay oo xaqiiba uu ku shakinaayo, cinaadkii iyo madax adaygiisii iyo gaalnimadiisiina uu ku fogaaday, isaguna ma helayo waddo uu ku hanuuno. Maxaa yeele uma socdo waddadii hidaayada iyo dariiqii lagu hanuunin lahaa uma socdo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, aladiina kuwii yujaadiluuna murma fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kuwa ku murma, bikayri suldaanin, xujo hayrkeed ku murmaaya, iyagoo wax daliil ah iyo wax xujo ah oo murankooda iyo doodooda ay u tixraacayaan aysan jirin, bal ay tahay mujaradulcinaad un, madax adayg iyo xaqdiiddo unbay ka tahay mooye, daliil iyo xujo ay ku murmayaanna ma haystaan. Maxaa yeele qofku markuu doodayo waxaa la rabaa daliil inuu ku doodo, daliil inuu haysto Markaasaa la dhihi karaa dooddiisu waa dood wanaagsan, markaasaa la dhihi karaa dooddiisu waa dood macquul ah. Laakiin dadkani aayaadka Ilaahay ka hor imaanayaan, wax daliilana ma haystaan. Aladiina kuwii yujaadiluuna murma fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay dhexdooda ku murma, bigayri suldaanin, xujo kayrkeed ku murmaaya, iyagoon daliil iyo xujo haysan, suldaankaasoo ataahum iyaga u yimid, wax daliil oo xagga samada uga yimid ama xagga rususha uga yimid aysan jirin. Kabura huwa jidaalkaas, waxaan u celinaynaa faacilka jidaalka, waa masdarka aan ka fahmayno yujaadiluuna. Kabura huwa jidaalkaas, murankaasi wuu weynaaday, maqtan min maqtin, xagga cadhada ayuu weynaaday murankaas. Cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ku weynaaday murankaas. Taas Ilaahay agtiisa cadho weyn ayaa Ilaahay u cadhooday dadka noocaas oo kale ah oo aayadihii Ilaahay xaqii ku murmaaya iyagoo wax xujo ah iyo wax Burhaan ah iyo wax daliila aan haysanin. Kabura huwa jidaalkaas, murankaas wuu weynaaday, maqtan min maqtin, xagga cadhada ayuu la weynaaday, cindallahi, Ilahay agtiisuna ku weynaaday. Wa cinda aladiina kuwii agtoodana wuu ku weynaaday aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Dadka mu'miniinta xataa wax la yaab leh la noqotay, wax la yaab lahoo weyn ayay la noqotay aayadaha Ilaahay lagu murmo bigayri suldaan wa bigayri daliil wa bigayri xuja. Aayaadka Ilaahay lagu murmo Ilaahay agtiisana way ku weyn yahay, mu'miniinta agtiisana murankaasi wuu ku weynaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, kadaalika sidaas ayaa yadbacu llaahu Ilaahay ood u saaraa, Ilaahay u oodaa, calaa kulli qalbin, qalbi kasta Ilaahay saasuu u oodaa, qalbigaasoo mutakabbirin ee isweynaysiinaya, qalbigaasoo jabbaarin ee khasbidda badanoo baadilkii iyo xumaatadii uu ku jiray dadkiina ku khasbaya inay ku raacaan. Marka aayaddan waxay ina tusinee yacni kibirka inuu ka mid yahay asbaabta hidaayada qofka Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu uga xiro, duruqulhidaaya, waddooyinka yacni qofku uu ku hanuuni lahaa asbaabta looga xiro waxaa ka mid ah kibirka iyo isla weynida. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama waxay ku doodayaan ay tahay isla weyni bis oo wax daliila aysan xaqiiba aysan kula doodayn oo kala hor imaanaynin, Ilaahay iyagana qalbigooda oodu saaray, waa daboolay, khaatamaa lagu xiray, khaatam ayaa lagu xiray qalbigooda. Meel hanuun uu ka galo Ilaahay uma banaynin quluubtooda, meel hidaaya ay ka gasho, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaas ayaa yadbacu llaahu Ilaahay u oodaa calaa kulli qalbin, qalbi kasta saasuu Ilaahay u oodaa, Ilahay u daboolaa, calaa kulli qalbi mutakabbirin, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo isweynaynaya qalbigiisa saasuu Ilaahay ood u saaraa oo Ilaahay u daboolaa, mutakabirkaasoo jabbaarin ee khasbid badan oo yacni calaa baatilihi dadka ku khasbaya, baatilkiisii iyo xumaatadiisii dadka ku ijbaaray, waa sida Fircoon iyo qoomkiisa oo kale ay samaynayaan. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, wasiirkiisii uu la hadlay, wuxuu yidhi Haamaanow, ibni lii, aniga ii dhis, sarxan, sar ii dhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu lasbaaba, waddooyinka inaan gaaro, asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkooda inaan gaaro ayaan mudanahaye, bal sar dheer ii dhis. Oo muxuu ula jeedaa marka waddooyinka samaawaadka lagu gaaro? Oo fa atalica, aan soo daalacdoon soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, Nebiyullaahi Muuse ilaahiisa aan soo fiiriye, bal sar dheer ii dhis uu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Fircawn, wa innii anigu la adunnuhu, Nebi Muuse waxaan u malaynaa kaadiban, beenaale inuu yahay oo ilaaha uu sheegayaba uusan jirin, saasaan u malayne, bal sar dheer ii dhis aan soo fiiriyo bal ilaahuu sheeganayo. Marka Fircawn hadalkan wuxuu ula jeedaa dadka asaga raacsan inuu marin habaabiyo ayuu ula jeedaa. Isaguu ogsoon yahay 100 saraadoo la dhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni inaan lagu arkaynin wuu ogsoon yahay, weliba xataa muxaawalo ma uusan samaynoo sar xataa ma dhisin, laakiin wuxuu rabaa dadka inuu fidneeyo, dadka inuu khaldu rabaa. Wax saruhu dhisayna ma lahan, laakiin ra'yiga dadkuu rabaa inuu jahwareeriyo oo yacni ay ka dhigan tahay xataa haddaan sar dhiso xataa lasoo arki maayo nabiga uu yacni ilaaha uu sheegaayo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii ii dhis, sarxan, sar ii dhis, Lacallii waxaan mudanahay abluqu alasbaaba, waddooyinka inaan gaaro, asbaaba asamaawaati, samaawaadka waddooyinkoodii aan gaaro, fa attalica, fa bisababi an attalica, lacalladaas jawaabkeediyaa lagu nasbiyey. Fa attalicu haddii la yidhaaho qiradaa kale la aqriyana waa cadfan calaa abluqu, abluqdaasaa markaas lagu cadfay. Fa attalicu waa cadfan calaa abluqu, fa attalicana waxaa lagu nasbiyey waa jawaabkii lacalla. Fa bisababi an attalica, si aan u soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Nebiyullaahi Muuse ilaahiisa aan u soo fiiriyo on soo daalacdo. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan u malaynaa uu yidhi Fircawn Nebiyullaahi Muuse kaadiban mid been sheegaya inuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wakadaalika sidaas ayaa zuyina lifircawna, Fircawn loogu qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisii foosha xumaa. Waa isla saxan yahay, camalkiisii foosha xumaa ayaa la qurxoon. Wasudda waa la sii jeediyey Fircawn canisabiili, jidkii toosnaaba waa laga jeediyeyba. Maxaa yeele ma rabo, uma socdo, kibirkaa iyo cinaadkaa iyo madax adaygaasuu rabaa inuu cumrigiisii uu ku dhammaysto. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon hagardaamadiisa iyo shirqoolkiisu ma aha ilaa fii tabaabin, khasaare maahane. Isagay khasaare gaarsiin doontaa, isagay khasaarin. Waxaan shirqool xaqa uu dhigaayo, waxaan hanjabaadda uu hanjabaayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta uu u cagajuglaynaayo, dhibaatooyinka reer Banu Israa'iil uu ku hayo, waxaasoo dhan waa asbaabtii isagu uu ku khasaari lahaa. Muuminkiiyaa haddana hadlay, muuminkii iimaankiisa qarsanayay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qawmi qoomkaygiyow, ittabicuunii aniga iraaca, ahdikum waxaan idinku hanuunin sabiila arashaadi, hanuunka waddadiisa, waddada toosanoo lagu hanuuno waddadaasaan idinku hanuunine aniga isoo raacuu yidhi. Oo Fircoon iyo waxyaalaha uu sheeganaayo ka soo leexdo, jidkan toosanoo Nebiyullaahi Muuse uu nagu hagaayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, jidkaasaan idinku hanuunine aniga isoo raaca. Saasuu muuminkii yidhi. Yaa qawmi qoomkaygiiyow, innamaa in kale maahane haadihi tan taasoo alxayaatu nolosha ah, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, mataacun raaxo yar wey. Waxaan boqortooyada hadda aad haysataan ha ku sirminina dhaldhalaalkan adduunyada, waa raaxo go'i doonta, waa raaxo wakhtigooda uu iska gaaban yahay. Wa ina alaakhirata aakhiro hiya aakhira daaru lqaraari, daarta sugnaanshaha ah, meesha aan laga dhimanaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii daacadiisa ku dadaasha naciim uusan weligii ka dhimanayn uu ku heli doono waa daarta aakhiro. Daarta aakhiro naciimkeedana waxaa lagu gaari karaa inaan raacno Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ku wacyigeliyey. Wuxuu ku wacyigeliyey uu yidhi, man camila qofkii sameeya sayi'atan, xaalad fool xun qofkii sameeya, falaa yujzaa shakhsigaas lama abaalmariyo ilaa midlahaa, sayi'adaas wax la mida maahane. Qof walba wuxuu sameeya usoo dhalanayo, qof walba wuxuu sameeyo unba usoo dhalanayo. Waman camila qofkii sameeya camalan saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeya, oo min dakarin mid lab ah ow amase unthaa mid dhadiga ah, walxaal camal saalixa sameeya, huwa shakhsigaasina mu'minun muumin uu yahay, fa ulaa'ika duulkaas yadkhuluuna way galaan aljannata, jannadii Ilaahayay galaan, yursaquuna waana la irsaaqaa, fiiha jannadaas gudaheeda ayaa lagu irsaaqaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa jannadaas gudaheeda lagu irsaaqaa. Marka jannadaas aanu u shaqaysanno, saasuu ku wacyigeliyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.